Saan horey ugu soo jirnay istiwaha, waxaan usoo sheegnay macaani inuu luqada Carbeed ku leeyahay. Macaanida qaarkeed baan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay carshiga waxyaabaha ay Carabtu u isticmaasho, luqada Carbeed loogu isticmaalo, ayana qaar ka mid ah. Macaanidaas marka istiwuhu leeyahay iyo carshiga waxa loola jeedo iyo macaanida istiwuhu leeyahay waxa layska qaabilsiinayana, waxaan nidhi sida loo wajahay waa saddex qaybood. Mid waxa weeye qolo tafsiirisay, yacni macaanidii luqada uu lagu yaqaanay istiwaha bay qaarkeed ku sheegtay, carshigana qaar bay ka doortay. Qolana waxaan nidhi waa tafwiidiyeen oo macnahaas midka maanta loola jeedo oo cayiman annagu ma cayimi karno, waana noo soo socdaan qoladaas. Qolana waxaan nidhi waa ta'wiiliyeen, ta'wiilkaasoo isnaadka geli doona, waa arki doona ayadana. Qolada marka tafsiirisay baa waxaan soo sheegnay tafsiirkoodu waa kala duwan yahay, in istiwihiina istiqraar lagu fasiro, carshigana sariirtii lagu fasiro iyo jismigaas macruufka ah, istiwihiina Ilaahay loo tiiriyo istiqraarka lagu fasiray, oo ay ka soo baxdo Ilaahay carshiga korkiisa ayuu ku sugnaaday, carshigii oo jismi ah buu asaguna ku sugan yahay dushiisa oo makaanu ah baa ka soo baxaysa. Tafsiirkaasuna waa marduud baa nidhi. Wuxuu marduud u yahay inuu jisminimo tusinayo, Ilaahayna jisminimo ka mustaxiil, inuu taxadiid tusinayo iyo miqdaar Ilaahay in loo sheego ayana mustaxiil ah, makaan Ilaahay inuu leeyahay inuu tusinayo arrintaana mustaxiil ka imaanahayo oo ay ka dhalanayso jisminimadii baa ka dhalanaysa, ama makaankii inuu horeeyaa ka dhalanaysa oo qadiim noqdo, ama sifo Ilaahay isbedeshaa ka imaanaysa, arrin mustaxiila ka imaanaya. Wuxuu kaloo keenayaa masaafo Ilaahay inuu leeyahay xisiyaah oo intaasuu jiraa, intuu intay rabto markaa ha noqoto. Tafsiirkaa marka waxaan ka soo hadalnay inuu marduud yahoo mustaxiilaadkaas keenaya ka sokow in ay culummadii u banbaxdo tafsiirka ay ridisayna nuquushoodii baan soo rarnay. Jisminimadu waxay mustaxiilka ku tahay iyo sababtana waan soo sheegnay, naqligeedii iyo caqligeedii intaba. Waxaan kaloo soo sheegnay tafsiirkaas Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radiallahu canhu in loo nisbeeyey, nisbadaasuna aysan sax ahaynna waanagii soo marnay. Halkan marka waxaan ka gelaynaa ishkaalaad iyo ictiraadyaal iyo su-aalo imaan kara, ku imaan kara tafsiirkaas in aan nidhi waa tafsiir marduud ahoo wax mustaxiila ka imaanahaya. Mustaxiilaadkii aad tidhaahday waa ka imaanayaan, waxyaabo tusinhayaaba soo arooray su-aal saas ah ama culummo ka sugnaaday su-aal saas ah baa marka halkan ka gelaynaa. Waxyaabahaasu marka waxaan u kala qaadaynaa in aan la soo arooriyo waxyaabo ishkaalaad ahoo tusinaya jisminimadii aan ka cararaynay, ama tusinahaya makaankii, ama tusinaya taxdiidkii, ama tusinaya masaafadii xisiga ahayd. Midda marka qeybta jisminimada tusinaysa aayadda nagu soo socoto oo falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, meesheeda baan uga hadlaynaa. Munaasabay halkaa u leedahay oo waxyaaba noocaas aha dadka qaar soo arooriyeen, taa halkaasaan u dulganay. Waxyaabaha marka keenaya makaan Ilaahay inuu leeyahay tusinaya oo soo arooray baan markaas ka hadlaynaa halkan, iyo ama masaafo tusinaya xisiyaa ama tusinaya taxdiid. Waxaan u horumarinaynaa xadiidka Bukhaariga waxa ku sugan oo ah uu ku warinayo kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid, Imaam Bukhaari uu ku warinayo Kitaabu Tawxiid. Markii kitaabaha la tiriyo Bukhaariga uu tirsan yahay waa kitaabka 97aad kitaab ahaan markii la yidhahdo kitaabu kada kitaabu kada soo maahan, waa kitaabka 98aad toddobaad, 97aad. Wuxuuna ku warinayaa baabka weliba kitaabkaas ka midka ah oo ah baabu maa jaa, wixii yimid baabkiisa buu ku warinahayaa, fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku yimid, wakallama allaahu Muusa caza wajalla, wakallama allaahu Muusa takliima. Oo baabka markii kitaabkaas loo fiiriyo kitaabka 97aad.
Baabkiisa 37aad kasii ah baababkiisa markii lasii fiiriyo. Wuxuuna Fatxu Baariga Daaru Dayaan qofkii hayaa waa juuska 13aad 400 baabka ah 85 buu ka bilaabanayaa safxada ah. Xadiidka marka wuxuu ku warinayaa siiqo ah markuu ka hadlahayay dheelminta nebiga suuban la dheelmiye salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kana hadlahayo qisadii ku saabsanay nebiga suuban in salawaadkii lagu soo koryeelay lagu soo waajibiyey shanta ahaa, kadibna uu Nebi Muuse u yimid oo samawaadka kusoo maray bacdigood. Nebi Muusena markuu u sheegay intaa in lagu soo waajibiyey uu ku yidhi intaan ummadaadu ma xamili kadhee, Ilaahay fududayn weydiiso. Fududayntaas marka qisadeeda laga hadlahayey buu wuxuu yidhi meelahaas wadana aljabbaaru rabu lcizati fatadallaa xataa kaana minhu qaaba qowsayni aw adna. Fadanaa wadanaa aljabbaar, aljabbaar waa Ilaahay asmaadiisa, ficilkii danaa ah buu facal uga dhiga. Ilaahay baa marka soo dhowaaday, tadalli buu sameeyey, saasay suurad bay u muuqanaysaa. Qisadaa markuu haddana sii waday buu wuxuu yidhi markii uu ku yiri noqo buu Jibriil nabiga suuban milicsaday, kaannahu yastashiiruhu fii dalika, sida asagoo kala tashanhayo see yeelaha. Fa ashaara ilayhi Jibriilu an nacam, haah baa Jibriilu ishaara, in shiita haddaa rabtid. Facalaa bihi Jibriil baa ila aljabbaari faqaala wahuwa makaanahu yaa rabbi khafif. Wahuwa makaanahuna waa siiqo kale oo haddaan huwa Ilaahay u celino, makaanahu damiirkana Ilaahay u celino, Ilaahay oo makaankiisii ku sugan baa hadalkaasna ka imaanaysa. Dunuwigii waxaa ka imaanahaya dunuwigii dhawaanshihii xagga maaragtay masaafada ahaa, tanna makaan bay tusinaysaa. Xadiidkaasna Bukhaarigu marka ku yaala, kaasu waa midka koobaad. Jawaabtiisu marka waxay noqonaysaa lafdigaana wahuwa makaanahu marka koobaad inuu u noqonahayo oo Ilaahay u noqonahayo sariix kuma cadda. Wahuwa makaanahu buu ixtimaali karaa nebiga suuban oo makaankiisa ku sugan, waa ixtimaali karaa marka koobaad. Kaas haddii aankee laga fasiroo lagu dhigana lafdigan saan in lagu wariyo israha riwaayooyin badan baa ku yimid, culimo badan oo xufaadaha soo saartay qaabkan danaada in Ilaahay loo tiriyo danal jabbaaru la yidhaahdo, iyo wahuwa makaanahu lafdigaas ahba shiikhaa la yidhaahdo Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir baa la gooni ah, cid kaleeta lama aysa warin. Shariikna hadduu la gooni noqday riwaayooyin kalena aysan ku jirinin, waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo ilaa wixii iskhilaaf baa meeshii ka yimid riwaayooyin kale ragga wariya asaga in lasu fiiriyo. Asaga marka tiisi inay cilo leedahay waxyaaba tusinahaya oo kalaa jira oon intaan keliya ahayn, waxyaabaha tusinahaya oo ah awhaam 10 gaadha ama kasii badan inay culummadu ka tiriyeen xadiidkan, muxuu ahaay riwaayada Shariik ay ka tiriyeen, awhaamtaasoo ay ka mid tahay ambiyada amaakinta ay joogto oo samada marka nebiga suuban uu ku marayay sala allahu calayhi wa calayhim wasalama inuu asagu uusan qaabkii mashhuurka ahayd u sheegin, oo ay ka mid tahay inuu yidhi micraajku wuxuu ahaa qabla albicsa, nebiga intaan rasuulba laga dhigin. Ay ka mid tahay inuu yidhi manaan buu ahaa, uu saas uu ku fasiray. Ay ka mid tahay Sidratulmuntahaa inuu yidhi samada toddobaad bay kasii saraysaa, iyadoo mashhuur ku yahay samada toddobaad inay ku dhex sugan tahay ama ta lixaad. Labada webi oo Niil iyo Furaat ah inuu ku muxuu ahaayey la yidhi samada toddobaad bay ka yimaadaan riwaayooyinka mashhuurka ku ah, asagu tan uga badiyey uu yidhi samada adduunyaday ku sugan yihiin. Inuu Kawtharkii ku sheegay fi samaa'i dunyaa, waana jannada wuxuu ku jiraa. Nisbatu dunuwi watadallii ila Allahi caza wajalla inuu nisbeeyo baa ka mid ah sida meeshaan joogo wahaamtiisa. Maxaana mashhuur ah annahu Jibriilu inuu yahay cidda danaadu u tiirsan tahay waa malakul Jibriil. Waxaa tusinaya saxiixaynkaa soo saaraya iyadoo Umuna Caaisha radia allahu canha ay leedahay waa Jibriil, ayadoo Cabdullaahi bni Mascuud uu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud oo dhahaya waa Jibriil cidda ay u tiirsan tahay, ayadoo Abu Hureyre uu leeyahay sidaas. Kitaab kasta oo marka tafsiir ah oo aayaddaa suuratu Wanajmi ka hadlahaya baan arrintaa kugu baraarujinaya, axaadiistana kasoo saaraya saxiixaynka. Saxiixaynkuna Sidoo kaleeta usoo saarayaan. Bukhaarigu wuxuu ka soo saaraya arrintaas tafsiirka suuradda lafteeda, suuratu Wanajmi, kitaabu tafsiir baa laga fiirinaya. Taasna mashhuurkeedu waxa weeye oo lagu yaqaanaa saxiixeynka iyo keyrkoodba inuu cidda la leeyahay danaa ay Jibriil ay tahay, Jibriil ay tahay. Taasu marka maxay tusinaysaa? Lafdigan wahuwa makaanahudaasaa ka mida uu sheegayo, inkastuu asagu ixtimaalkaa sheeganayo. Marka inuu sheekhaasu waxyaabahan uu la keliyoobay ay ka mid yihiin awhaamtiisa, qaladyaalka asagu uu sameeyey culummadu kuba tiriyeen, ee lafdigan ma aysan xisaabsan, ma tirinin. Waxaana arrintaa ku baraarujinayaa Imaamu Muslim Kitaabul Iimaan dhexdiisa, baabkaana baabulisraa'i birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ila samaawaati wa fardi salawaati, oo jusga labaad ah, Daarulmacrifa, Saxiixu Muslimka oo sharaxa Imaamu Nawawi oo Minhaajka la yiraahdo uu saaran yahay, Alminhaaj Sharxu Saxiixi Muslim ibn Alxajaaj, jusga labaad, safxadoo ah 383. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim arrintaasuu ishaaray markuu sida mashhuurka xadiidka usoo saaray buu riwaayo kale wuxuu ku yidhi: Xadahanaa Haaruun bnu Saciid Alayliyu, xadathana ibnu Wahbin, akhbaranii Sulaymaanu wahuwa ibnu Bilaal, xadathanii Shariiku bnu Cabdillaahi bni Abi Namir ibnu Abi Namir, samictu Anas bna Malikin yuxadithunaa can leylata usriya birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama min masjid alkacba annahu jaa'ahu halaathatu nafar qabla an yuxaa ilayhi, qabla an yuuxaa ilayhi, waa wahamta hadda la tirinayay intaa nebigaba loo waxyoon. Wa huwa naa'imun, oo haamtiiba ka midtaa la tirinaya, fi lmasjid alxaraam. Wasaaqa alxadiida buu biqisatii ku kaxeeyey buu yidhi, naxwu xadiidi Thaabit Albunaaniyi, waqadama fiihi shay-an wa akhara wazaada wanaqasa. Laakiin xadiidka waxbuu hormariyey, waxbuu dabamarshay, waxbuu ku daray, waxbuu ka nusqaamiyey, sidii uma dabdin buu leeyahay. Marka saasaysan riwaayadaasu waxay uga mid tahay arrintaasu wahuwa makaanahudaasu iyo danal jabbaaru oo wahaamta Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir bay marka ka mid tahay. Taas waa mid ah. Midda labaad, waxaa kale oo tusin kara masaafadii xisiyada ahayd oo markaa makaan tusinaya, ilaa makaankii wuxuu tusinayaa masaafa xisiya, oo haddana la isweydiin karaa xadiidkan loo yaqaana xadiisul awcaal iyo xadiidkii ninkii acraabiga ahaa qisadiisu asagana caanka ahayd. Xadiisul awcaal, goodiryaalka xadiidkii ku saabsanaa, waxaa soo saaraya xadiidkaas Abu Daa'uudkaa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya, Tirmidi waa warinayaa, Imaamu Axmed Ibnu Xanbalna waa warinaya. Ka badan yihiin intaanu ka xusuusanaan. Xadiidkaas wuxuu marka Abu Daa'uud ku warinayaa baabun fi ljahmiyati, baabka la yidhaahdo baabun fi ljahmiya, wuxuuna kitaabku ku warinahayaana uu yahay Kitaabu Sunna, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Sunna buu ku warinaya. Kitaabu Sunna waxa weeyaan kitaabka 41aad oo kitaabaha Abu Daa'uudka. Haddaa maalan aragtid kitaabkii koowaad, gadaal buu jii jiray, soo soco. Haddaa kitaabkii afaraad aad maraysid, afartanaad baan ka wadaa, waa kaasii dambeeya, waa kitaabka 41aad markii kitaabihiisa la tiriyo. Kitaabka markii lasii dhex tagana wuxuu ka joogaa baabka 19aad. Kitaabka waa Kitaabu Sunna 41, baabkuna muxuu yahay? Baabu filjahmiyati, baabun filjahmiyati waa 19. Markaa kadib hadda daabacaadda aad haysid iyo sharaxa midkaad ka haysid iyo hadduu yahay midkan Ibnu Raslaanka hadda anigu aan soo qaaday iyo hadduu mid kaleeto uu yahay, marka aday kugu xiran tahay safxada uu ka dhigahayo. Kan masalan anigu aan soo qaaday waa Sharxu Sunani Abi Daauud libni Raslaan oo 20 mujalad ah, mujaladka 18aad. Xadiidkaanu sida tanuu marka u dhigan yahay. Xadahanaa wuxuu yihi Muxamed bnu Camrin, xadahanaa Salamatu yacni ibna Alfadli, qaala xadathanii Muxamedun yacni ibna Isxaaq. Marka taa u fiirso, waa Maxamed ibnu Isxaaq waxaa riwaayada ku jira. Qaala Maxamed ibnu muxuu ahaay markuu sii waday, taa ma aha xadiidkaas maahan. Can xadahanaa Muxamed bnu Sabax Albazaar baan leeyahay. Xadahanaa Muxamed bnu Sabax Albazaar, xadathana Alwaliid waa midka ku xiga, ibnu Abi Thawr, can Simaakin can Cabdillaahi bni Camiirata can Al-Axnaf bni Alqaysi can Alcabaas bni Cabdilmuddalib.
Qaala sayiduna Cabaas: kuntu fi lbatxaa'i fii cisaabatin fiihim rasuulullah, jamaaca nabiga ku dhex jiro baan ku jiray. Famarat bihim saxaabatun fanadara ilayhaa, daruur baa soo martoo nabiga eegay. Faqaala nabiga suubanu: maa tusamuuna haadihi? Qaaluu asaxaaba. Qaala: walmuzna? Qaaluu walmuzna. Qaala: walcanaana? Qaaluu alcanaan. Maxaa magacee u taqaanaan buu yiri. Magacyaalka daruurtaa nabigu tiri. Kow, qaala nabiga suuban wuxuu marka yidhi: hal tadruuna maa bucdu maa bayna asamaa'i waalardi? Dhulkii ardada inta u dhaxaysa ma taqaanaan, say u kala fog yihiin masaafadooda? Qaaluu laa nadri. Qaala: ina bucda maa baynahumaa imaa waaxidatun aw ithnataani aw 73 sana, 71 ama 72 ama 73 sana u dhaxaysa intii loo socdo. Uma asamaau fawqahaa kadalika, cirka ka koreeyaana waa saasoo kale taha, xataa cadda sabca samaawaat ilaa nabigu tiriyey. Uma fawqa asaabicati, midda toddobaad waxaa ka koreeya baxrun bayna asfalihi wa aclaahu mithlu maa bayna samaa ilaa samaa, bad meesheeda hoose iyo meesha u koreysa inta udhaxaysa intii oo kale tahay, laba sama inta udhaxaysa. Uma fawqa dalika, baddaas waxaa kasii koreeya thamaaniyatu awcaalin, sideed goodir oo malaa'ig yani suuradood leh, bayna adlaafihim wa rukabihim, jilbahooda iyo cidiyahoodana, maxaan ka wadaa qoobabkooda waxaa u dhexeeya mithlu maa bayna samaain ilaa samaa, bal intoo kale u kaadi. Uma calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda waxaa ah alcarshu baa saaran, bayna asfalihi wa aclaahu, carshigu inta dhinaciisu la egyahay mithlu maa bayna samaain ilaa samaa. Masaafo soo xisaabin mayno ayaa aan ku tagno marka. Uma allahu tabaaraka wa tacaala fawqa dalik, halkaasaa lagu gaari karaa sanad ahaan, xisaab ahaan, yani saas soo baxay xadiidkaasu. Marka masaafuu tusinaya xisiyaa intii la tiriyo la yirahdo intaasaa kaa xigta, adugu intii isku dardar saas soo baxaya. Xadiidkaasu marka xadiid xujo gala ma ahan, bal intaa u kaaysid caqiida in loo isticmaalo, sifaat ilaah in laga aamino, xadiis daciif. Halkee marka xadiidkaasu laaya sanadka marka xadiidka hadda ku jiray bal u fiirso. Alwaliid ibnu Abi Thawr baa ku jira ninkaa la yidhaha, can Simaak buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Camiirata. Waliid ibnu Abi Thawrku waa nin daciif ah. Wuxuu yidhi Tahdiibu Tahdiib oo Ibnu Xajarku uu leeyahay, xaafidka Casqalaani: bal kadabahu Ibnu Numayr, shiikhaasu been buuba u nisbeeyo, waa xadiidta dadka ka been sheeg buu yidhi. Qofkaas markuu dacfigiisa heerkaa gaaro, xadiidka uu wariyo ankee cid kale hadday kaloo wariso daciifa ma kabmo, kabid ma leh mar haddii xadiidka looga shakiyo been xaggiisa. Ciladu intaa keliya maahan, ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camiira oo Camiira wey, cayntu waa kordhiganta, waa majhuulul cayn oo laa yucrafu lahu samaacun can Axnaf ibnu Qays, ninkaas maqalna loogama yaqaano, asaga laftiisuna waa majhuuloo ninka laba raawi haddaysan axaadiidta wax ka soo warinin majhuul buu ninkaasu noqdaa, waa yani lama cuskan karo. Dariiq kastoo marka xadiidkaa lagu wariyo, kitaab kastood ku aragtidoo soo saara, Cabdullaahi ibnu Camiira buu qasab u maraya, waana keligiis waxaa warinaya. Axnaf ibnu Qayskana nin wax ka maqlamaa, isagiina nin la yaqaano ruwaad badan wax ka warisan maaha. Saasuu marka xadiidkaas uu daciif leeyahay. Inuu xadiidkaas uu daciif yahay dadka ku baraarujiya waxaa ka mid ah sheikhan la yihahdo Albani, kitaabkiisan Mukhtasarulculuwiga la yihahdo, Alculuwu lilcaliyi Alghafaar uu alifay Imaamu Bayhaqi. Kitaabkaasuna cilooyin badan laho oo uu ku soo aruuriyey wax uun ku saabsan arrimahan oo kaleeto yaab leh oo uu ku soo aruurshay. Kitaabkiisaasuu gaabiyey, uu yidhi inta liliyataan ka reebaya, kamana wada reebin laftiisu, laakiin xadiidkana wuu u banbaxay, waa daciif buu leeyahay. Xadiidkan wuu sheegaya inuu daciif yahay, waxyaabaha aan kitaabkiisa uu ka daystay markuu soo gaabinayo iska reebayna ka mid yahay xadiidkaasu. Marka saasuusan asagu uusan waxba meel qabad u lahayn. Xadiidka labaad baa marka uga gudbaynaa. Xadiidka labaad oo asna arrintaa ku saabsan waxa weeyaan xadiidkii ninkii caraabiga ahaayoo nebiga u yimi asagoo roobdoonka weydiisanaya in Ilaahay roob u weydiiyo. Ya waxaan ka hadlahayaa xadiidkii saddexaad baan sheegaya, oo marka midkan aan u gudbahayaa waxa weeyaan asna Abu Daa'uud baa warinaya isla xadiidkan, markuu dhameeyuuna warinaya, kanuu ku xijinaya. Marka baabka waa kii wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaad wa Muxamed ibnu Lmusanna, rag badan buu tiriyey. Qaaluu waxay dhaheen raggaasoo dha: xadahanaa Wahb bnu Jariir. Qaala Axmedu: katabnaahu min nuskhatihi wa hada lafduhu.
Axmedku waa Axmedkii riwaayadiis ku jiray, Axmed bnu Saciid. Qaala xadahanaa abi qaala samictu Muxamed bna Isxaaq yuxadisu can Yacquub. Maxamed bnu Isxaaq baa sanadkan ku jira. Maxamed bnu Isxaaq waa taqaanaa, waa ninkii siirada iska lahaa, siirada Ibnu Hishaamka uu soo gaabiyey. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar ibnu Khiyaar, ninka caanka ahaa weeyaan. Ninkaasaa marka xadiidka ku jira. Sanad kastoo xadiidkaasu soo marana asaga unbuu cagta dhigaya, buu maraya, meel kale ma marahaya. Ninka yacni warkaa un loogu tegay waa asaga oo keena. Asaguna hadduu mar can wax ku wariyo warkiisa lama aqbalo, waa nin mudalis ah. Xadiidkaasu marka ciladaasu yeelan doona. Aan aragno marka wuxuu yahay. Can Yacquub ibni Cutba can Jubayr bni Muxamed can Jubayr bni Mudcimin can Jubayr bni Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abihi can jadihi qaala ataa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam acraabiyun baa u yimid, faqaala yaa rasuula Allah, juhidat alanfus wadaacat alciyaalu wanuhikat alamwaalu wahalakat alancaam, dhib baa dhacay, fastasqi lana fainaa nastashficu bika cala Allah wanastashficu bika calayk billahi calayk. Ilaahayna adaan erge kugu weydiisanayna, ilaahay noogu ergootid. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu asna ergoodo, adiga kugu ergoodo. Arrintaasaa marka si qaabdan u dhadhamaysa. Ilaahay baa ergoonayo, Nabi Maxamed usoo ergoonayo, dadka sidaa u dhaandhahahaya baa warkii u muuqanaya. Arrintaasuna hadda arrin saxa maahan. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wayxaka atadri maa taquul? Inkaar ku dhici weyday, waxaad leedahay ma taqaanaa? Nebigu waa tasbiixsaday, subxaana Allah buu bilaabay, tasbiixdii buu waday ilaa asxaabta nebiga suuban wejigooda laga gartay, yacni in dhib jiro. Ay nebigu wuxuu la tasbiixsanaya waa arrin culus. Markaasuu nebiga suuban uu yidhi: war Ilaahay cidna lama dhaho noogu ergood, sha'nullaahi acdamu min daalika, Ilaahay shanigiisu taaka weyn. Wayxaka atadriim Allah, Ilaahay wuxuu yahay mataqaan. Markaasuu sharxaad la galay oo waxaa la yidhi: ina carshahu calaa samaawaatihi lahaakada, carshigiisu horta samooyinka korkoodu yaho saas oo kale ku yahay. Farihiisiibuu mithla alqubati calayhi nabigu uga dhigay, sidii qubad oo kale. Wa inahu layaidu bihi adiida araxli biraakib, carshiguna waa la jiiqlaynayaa Ilaahay baa damiirka u celinaynaa, sida uu qofka raakibka ah oo daabada koraya kooraha iyo reeriga uu ku koro, weliba midka cusub uu la jiiqleeyo. Ilaahayna ina Allaha fawqa carshihi wa carshuhu fawqa samaawaatihi. Xadiidkaasuna masaafuu tusinaya, laakiin inuusan xadiis uusan soconahaya ahayn waad ogaatay. Oo waxaa xadiidkaas hadda ku jira waa ninkaa la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq oo Yacquub ka warinahaya. Ibnu Isxaaqna mashhuurun bitadliis walam yusarix bitaxdiis, xadathanaana ma dhihin, mudalis inuu yahana waa tan hor usoo sheegnay. Axaadiidaasu marka saasay yihiin. Waxaan u gudbayaa xadiid afaraad oo asna halkan ku saabsan baan u gudbayaa, oo asna tusinahaya makaanka tusinaya. Xadiidkaasu waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, wuxuu ku warinayaa kitaabu tafsiir wa min suurati Huudin ciwaanka ah buu ku wariyaa. Suurad bilaa u sheega tafaasiirta, wa min suurati Huud ka bilaabata beelkeedaasuu ku warinaya. Waa kitaabu tafsiir baa laga fiirinaya. Midkan la yidhaahdo qofkii hadda Tuxfatul Axwadi hayaana waa juska sideedaad, nusqada weliba aan ka hayo Daarulfikri ah, juska sideedaad, safxada 528. Hadda ka hor wax meel baan kasoo qaadanay Ilaahay yani makhluuqa dhanu inay xaadis yihiin, Ilaahay keligiis uu jiray, isla meeshaan usoo qaadanay wey xadiiskeedii. Marka xadiidkaasu sanadkiisii waa sida tan asagana. Wuxuu yidhi: xadahanaa Axmed bnu Maniic, akhbaranaa Yaziid bnu Haruun, akhbaranaa Xamaad bnu Salama can Yaxlaa ibni Cadaa can Wakiic bni Xudus can camihi Abi Rasiin buuna ka wariyey, adeerkiis saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi Abi Rasiin saxaabigaasu: qultu yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbunaa qabla an yakhluqa khalqah? Ilaahay intuusan khalqiga abuurin halkeebuu ku sugnaa? Makaankee? Ayna soo makaan iskuma weydi, halkeebuu ku sugnaa? Qaala Abu Rasiin wuxuu yidhi markaa, qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: kaana fii camaa'in maa taxtahu hawaaun wamaa fawqahu hawaaun wakhalaqa carshahu cala almaa. Fii camaa'intaas mad waa lagu wariyaa, maqsuur asagoo ahna waa la wariyaa. Kaana fii caman iyo kaana fii camaa'in. Haddii la mado waxay yidhahdeen daruur buu ku fasirmayaa, wuxuu soo baxahayaa kaana fii camaa'in. Haddii daahirka lagu wadi tago kaana fii camaa'in, daruur buu ku dhex sugnaa. Maa taxtahu hawaa, waxaa ka hooseeya haway ahaayeen, wamaa fawqahu hawaa, wa khalaqa carshahu cala almaa.
Haddii maqsuur laga dhigana, kaana fii caman, wuxuu ku sugnaa jiritaan la-aan, yacni makaan Ilaahay kuma sugnayn buu markaa soo baxay, oo kaana Allaahu walam yakun shay-un gayruhudii un buu la mid noqonayaa. Maa fawqahu maa taxtahu hawaaun wamaa fawqahu hawaa, wax jiroo Ilaahay ka hooseeya ka koreeya midna ma jirin buu markaa soo baxaya. Baas gooniya markaa male. Haye, eyna markii la isku weydiiyey halkeebuu ku sugnaa, laguna jawaabay oo layidhi meel hebluu ku dhex sugnaa. Ogow, welibana waxaa sii wehelisa xadiidku meeluhu la'yahay ka mid tahay qabla an yakhluqa khalqa, khalqiba ma abuurin. Camuhu hadduu daruur yahay khalqiga ma waysan ka mid ahayn, yacni waa ciladooyinkiisa ka mid tahay. Xadiidkaasu marka hadduu saxiix noqon lahaa muxuu keenayaa? Inuu makaan Ilaahay markaa loo sheego buu keenayaa, oo makaan xisi ah markaa lagu sheego. Xadiidkaasu marka saxiix ma yahay, xasan ma yahay, xadiid xujo gala ma yahay? Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasan. Ninkan la yidhaahdo Dahabina saasoo kale uu leeyahay, laakiin hadalkaasu hadal socon kara maahan. Xadiidku wuu ka hadlahayaa alasmaa wa sifaat, Imaamu Bayhaqi wuu uga hadlahayaa. Xadiidka ciddii xasan ku sheegtay, ciddii saxiix ku sheegtaaba wuxuu hoos tegayaa rijaashan xadiidkan werisoo la tixay, cidda ay uun ka soo qaadeen ayagaa la miisaamaya. Ayagii marka waraan la isku haysan baa meesha yaalla. Warkaasu muxuu yahay? Ninkaa la yidhaahdo Wakiic ibnu Xudus la yidhaahdo, xadiidka Xamaad ibnu Salama wariya, rag badan baa ka wariya. Yaclaa ibnu Cadaa buu sii maraa, wuxuu uga sii gudbaa Wakiic ibnu Xudus. Wakiic ibnu Xudusna wuxuu ka warinayaa Abi Rasiin oo adeerkiisa saxaabigaas. Wakiic ibnu Xuduskaasu marka waa nin majhuul ah. Dariiq kastoo xadiidkaas soo marana ninkaasu tegaya, meel kale ma mari karo. Waa halkaa nina waxa sheeg. Ciddii rabtaa marka xadiidka xasana ku sheegtay, xadiid xasana maahana, waa xadiis daciif ah. Wuxuu ka wariyey Yaclaa ibnu Cadaagaas xerowga ahoo Wakiic ibnu Xudus xerowga waa Xudusna waa la dhahaa, waa ka dhihi doonaa asmaa wasifaat ku leeyahay Imaamu Bayhaqi. Waxaa ka wariyey Yaclaa ibnu Cadaa keliya baa ninkaas wax ka wariyey. Hal qof oo labaad oo wax ka soo qaaday Wakiic ibnu Xudus ma jiraan. Saa daraaddeed Wakiic ibnu Xudus muxuu noqonayaa? Waa majhuul. Mar hadduu ninku jahaaladu raawiga waxay uga kor noqon kardhaa ugu yaraan laba inay ka wariso bay uga kor noqon kardhaa. Halkaan inaha marka ka wariyey, saa daraaddeed waxay yidhahdeen laa yuxtaju bihi, ma la xujaysan karo, oo Wakiic ibnu Xudus waa majhuul, lam yarwi canhu ilaa Yaclaa ibnu Cadaa. Imaamu Bayhaqi iyo ragga saas dhahayo alasmaa wasifaat uga hadlahaya ka midka. Saa daraaddeed cid kastoo taxsiin ku sheegta ma laga aqbalayo xadiidkaasuna, saasuu samar ku soconay. Markaa kadib bilow oo axaadiista ooda goosato oo yaa saakina samaa'i iyo wixii raba hala tiriye, waxaasoo dhan wax ansaxaya ma ahan.